Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qaar kamid ah xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ay ugu kuurgalayeen xaalada dhabta ah oo ay ku nool yihiin bukaanada ku jira isbitaalka Lansaleti ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay mid mid u booqdeen qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha isbitaalka, iyagoona xaal wareystay bukaanada ku jira isbitaalka Lansaleti. Madaxa isbitaalka Lansaleti Titoresa Faadumo Maxamed Macow ayaa ka warbixisay baahiyaha ka jira isbitaalka, iyadoona tilmaamtay in isbitaalka uu u baahan yahay dayactir ballaaran iyo qalab caafimaad.
Isbitaalka in wax laga qabto weeye, in wax laga qabtana waa ku faraxsannahay. Qaybo badanaa maqan, qaybta shubankaa maqan, qaybta lebrosigaa maqan, juudaankaa maqan, waxaa kaloo maqan hepatitiskiyaa maqan, HIV yaa maqan, meelo badanaa naga maqan, tiibishada caadiga ahaa maqan, barkee tiibishadan MDR waaye, multi drug resistance waaye, tiibishada caadigaa naga maqan. Annaga wixii lagu soo kordhinayay dalka waa ku faraxsannahay.
Dhanka kale waxaasna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa ballanqaad u sameeyay maamulka isbitaalka inay ku taageeri doonaan dayactirka isbitaalkan.
Anigu dee wasaaradda horta waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, marka qaybba waxaan ku leenahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu markuu waxay ka mid tahay baahiyaha ugu badan hadda gobolkan ka jira. Waxaa ka mid ah in carruur fara badan ay derbijiif yihiin, in carruur fara badan ay maaragta ay waalidkood aysan awoodin inay meelo iskool ama wax loogu baro ama ay ku noolaadaan aysan jirinin. Waa ogtiin dalkan dagaal sokeeyo fara badan oo soo maray, in carruur badan ee agoon fara badan ee dalkan ka jirto iyo rajooyin. Marka runtii guddoomiyaha waxaan uga mahad celinaynaa oo aan maanta dhagax dhigi doonaa waxa weeye goob kolley aan rajaynayno in dhaqsa loo laga howlgeli doono oo ah xarun kolley dadka dhimirka iyo dadka maaragta kolley maaragtay agoonta iyo dadka derbijiifka gobolka Banaadir, weliba degmada Cabdicasiis ay ka faa'iidaysan doonto. Marka anaga xoog waxaan saaray arrimaha bulshada weeye, waa agoonta iyo derbijiifka wey guddoomiye. Marka insha Allahu tacaala aad baan uga mahad celinayaa gobolka siduu noo garab taagan yahay. Xaruntan insha Allahu tacaala waa sida ugu dhaqsaha badan baa loo hirgelinayaa, waana dhulkan weynanka badan meel kaga habboon kolley anigu garan maayo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu xil weyn iska saari doono dayactirka isbitaalka Lansaleti.
Waxaa suuragala inaan dhammaan baahidiisa buuxi weyno, waa suuragal, laakiin dhammaan dadaalada hadda ka muuqda, dadaalada hadda ka muuqda ee yaryarka ah, dadaallo ka weyn oo uga muhiimad badan oo baahi weyn daboola haddii Alla idmo. Maamulka degmada iyo bulshada uu maamuloba dhammaantiin waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan inaan dantan guud yacnii la dhiso oo loo dhiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmadan Cabdicasiis.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.